Ugu horreyntii, anoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaalida kubadda cagta, waxaa sharaf noo ah inaan maanta garoonka Injineer Yariisow aan ku soo dhoweyno mas-uuliyiinta uu horkacayo, uu guddoomiyaha u yahay guddoomiyaha qabanqaabada 60 guurada maalmaha xorriyadda, Mudane Mareeye. Sharafee noo tahay inaan ku soo dhoweyno asaga iyo guddiga oo ka kooban guddi heer qarana.
Wasaarad ahaan iyo xiriir kubadda cag ahaan, gaar ahaan tartamadii aan uga qaybgeli lahayn maalmaha toddobaadka xorriyadda ayay maanta furitaan noogu tahay. Marka sidaasay usii socon doonaan.
Kulanka ugu dambeeya ee labada kooxood ee isku soo hadha oo dhacaya 30-ka Juun wuxuu ka dhacayaa Stadium Muqdisho, iyadoo shumacii la shiday, insha Allahu tacaala, madaxda qaranku goobjoog ka tahay ayuu halkaa ka dhacaya, oo u eg tartamadii caalamiga ahaa u eg. Waxay furi doonaan labada kooxood ee guulaysataa Stadium Muqdisho, taariikhday geli doonaan. 30 sano kadib ayay labada kooxood ee halkan ku soo final iyo final xigeen ugu timaadaa waxay furi doonaan halkaas.